Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaadkan qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu soo jeestay saacadihii lasoo dhaafay ee ku saabsanayd iyo fiisaha iyo weliba yaa Soomaaliya ayaa hadalhayn fara badan dhalisay, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday aeroboorka Soomaaliya, aeroboorka magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Sida oo kale, daawadayaal, sidaynu la soconno, 13-kii bishan aynu ku jirno ee sagaalaad waxaa la dilay Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi, iyo weliba waxaynu eegi doonaa siyaasadda ka taagan gudaha maamul goboleedka Puntland iyo mucaaradka qaar ka mida oo gaaray. Dowladda dalka Jarmalka ayaa ogolaatay habka fiisaha dalku galka ee markaa Somaliland u gaara ayaan iyadana eegi doonaa. Waa taariikhdu waa 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Waa kan Ambasador Maxamed Caalim oo qodobadan aad iyo aad ula socda. Ambasador, marka hore si gobonnimadoo diiran ayaa kuu soo dhaweynayaa adiga iyo daawadayaashu meel kastoo dunida ka joogaanba. Jimco wanaagsan.
Walaalka Cabdixaafid, waa ku salaamay. Jimco wanaagsan dhammaan dadka daawada Gorfaynta Geeska Afrika iyo tiimkaaga Somali British TV, waa salaamay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ambasador, soo dhawow mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu ku bilownay, maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweynaha uu soo jeedshay oo uu yiri, hadalladiisa qaar ka mid ahaayeen, dalkan cid walba iskama soo qulqulayso, iskama soo gelayso, gaar ahaan cidda fiisaha baasaboorka ajnabiga wadata, sida caalamka oo kale ayaynu u dhaqmaynaa oo horumarkaas ayuu dalku uu ku tilaabsaday? Wax lasoo dhaweeyey maysan ahayn?
Weliba Cabdixaafid, say dadkana daawanay noo fahmaan, marka hore toddobaadkan hadda socda ra-iisul wasaare Xamse waraysi gaara oo xukuumadda Dan Qaran wuxuu uu siiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, isagoo ku marsiiyey TV-ga Universal, oo ahayd program la soo diyaariyey, su-aal la soo diyaariyey. Haddana xalay waxaa dhacday xukuumadda Dan Qaran inuu madaxweynaha iyo wasiirada inay soo diyaariyeen program kale. Marka waxaad moodaa inay bilaabeen doorashadii, xilligii doorashooyinka, ama ay campaigning bilaabeen. Wasaaruhu wuxuu kaloo maanta uu sheegay in Jubbaland la isdiiwaan gelinayo. Madaxweynuhu waa xalay hadlay oo arrinta diiwaangelinta kaarka ayuu xoog saaray. Marka anigu waxaan u arkaa dadku say noo fahmaan, waxbaa ka degdegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo tiimkooda, degdeg bay ku jiraan. Wax la qabtay dalkanna ma jiro. Marka in hadda ay kusoo dhammaato yaa Soomaali ah, iyada oo aan dalkii aan xeerka jinsiyadda aan la ansixin ilaa hadda, Soomaalida oo dastuurkeeda uu ilaa hadda xuquuq siinayo qofka Itoobiyada Soomaaliya degta, kuwa Kenya dega, kuwa Jabuuti, qof walba oo Soomaali ah oo asalkiisu Soomaali yahay, xuduudka Soomaaliya kama xirna. Marka waxaa moodaa madaxweynuhu dood cusub ayuu bilaabay oo kritika ah. Wuxuu kaloo dalku u baahan yahay dastuur, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay tirakoob. Marka adiga saasay la muuqataa in jahwareer uma arkaa.
Master, marka hore arrinta TV Universal barnaamijka uu soo qaban qaabiyey, inta aan la socdo bulshadu aad ayay ugu riyaaqday. Su-aalo kala duwan ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Barnaamij lasoo diyaariyey buu ahaa, su-aalo lasoo diyaariyey. Annagoo xogta ma hayno, adigoo waa maxay xogta arrintaa ku saabsan ood haysid, annagoo garan karno Universal TV meesha warbaahinta Soomaalida kaga jira iyo muddada dheer uu soo shaqeynayay?
Anigu waxaan ka hadlayaa dee dad sacab wax mar kasta sacabka la garaacayay, su-aalaha oo ahaa su-aalo ra-iisul wasaaraha image loogu sameynayay. Example oo kale, su-aalaha iga yaab waxaa ka mid ah nin weriye roo caddaa ah oo Yuusuf Xasan la yidhaahdo, waa taqaanid oo BBC joogi jiray, ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ah: waxaan la yaabanahay, noo sheegtaa sirta adiga iyo Xasan aad ku wada shaqaynaysiin, waddanka ra-iisul wasaareyaal badan baa soo maray, sidee aad ku wada joogtiin? Marka wuxuu ninkii shaqada i keenay, anu musharaxna maihi, musharax miyaa tahay buu usii raaciyey.
Musharax ma ihi. Ra wasaare wuxuu kaloo yidhi dadka la rarayo waa amarka xukuumadda, waa wax mataqaana magaaladu waa qashin, waa la nadiifinayaa. Marka waxaad moodaa inuu mataqaanaa oo dadku intii hore Xamse looma malaynayn inuu waxaan ku dhex jiro. Waxaa la islahaa dadku siyaasiyiinta wax badan bay xeerin, waxay lahayn madaxtooyada ayaa dhulka la boobaya, lacagta la geeyaa. Marka hadda waxaad moodaa programkaasoo kale su-aal isagii xiriirka isagii madaxweynaha, arrimaha mataqaanaa barakicinta ah ee muddo aan ka doodaynay oo dalka o dhan ee dooda ah oo maanta ugu dambeysay ee beeluhu lahaayeen waan la faadayaa, iyo muxuu ahaa qaabka la yiri Jubbaland iyo Puntland ma matashid, maxaa dhacay? Marka waxaas waxaan u arkaa wax iska shaksi, anigu nin siyaasi aan ahay. Marka programku ra wasaaruhu ma soo qaadan wax statistica ah oo ah waxbarashada meeshan baan taagnayn, meeshan aan gaarsiinay, arrimaha amniga halkan baan ka qaadnay, halkan xabsiyo cusubaan furnay, mataqaanaa safaradaasaan tegey, halkaasaan tegey, dagaalkii Al-Shabaab halkaasuu joogay, halkaasaan ka dhaqaajiyey, barakiciyaasha dhulkaasaan u dejinay. Wax mataqaana xukuumad baarlamaanka intaas wasiiraa tegey oo report siiyey, warbixin bixiyey, muxuu ahaa jawiga magaalada Muqdisho ahaa in mataqaanaa waddooyin cusub, in doorasho, in la isdoorto. Xukuumaddu shaqada xukuumadda waa xagga financialka oo hadda shirkado ay haystaan. Marka waxaad moodaa weli, Cabdixaafidow, anuu nin wax falanqeeyaan, marka waxaan ka hadlaynaa dad ismahadiyey ama dad iyagu isdoortay oo hadda waxay xalay oo kale soo baxay "Who are you, who are you?" Madaxweynuhu leeyahay, "Adigu yaa tahay?" Marka waxa weeye dalku inuu tabcaan yahay dadku madaxda qaranka hadday diinta Islaamka kaaga xishoonay oo dastuur lagaaga xishoonay oo ehelnimo iyo qaraabi iyo walaalnimo lagaaga xishoonay oo duruufaha kuysa lagaaga xishoonay, dalku wuu jilcay, meel xun buuna tagay, qof kastana wuu u jeedaa.
Waaya ambassador, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan yaa Soomaaliya iyo arrinta e-visaha, e-visa waxaynu ognahay wadamada dunida ugu waaweyn in badan oo kamid ayaa isticmaasha. Tusaale ahaan kuwa ay Soomaalidu inta badan ay booqato oo kale kamid, haddaan Turki soo qaadan, haddaan India eegno, haddii aynu eegno Canada, wadamo fara badan baa jira, Ingiriiska kamid ah. E-visa waddanku inuu yeesho oo cidda baasaboorka ajanabiga haysata lasoo gelayso la ogaado cidda ay yihiin, goortay yimaadeen, goortay baxayaan, intaysan imaan ka hor la ogaado, danta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ayay dano ugugu jirtaa. Wax Xasan loogugu daraynaya ma ahan. Haddiiba dana cid loogu daraynaya in nidaamkaas ay dowladdu yeeglaashay in credit lagu siiyo oo lagu abaalmariyo maysan ahayn?
Waxa waye su-aal muhiimaad keentay, dadku inay aad aan ugu sharxan doonayaan. Gacankan technologyga ama digital world oo nooc kala artificial intelligence waxaan ay soo saareen oo gacaanka social media ah adduunkan u guuray digitalka oo ah mataqaanaa waxaan la yidhahdo humaagta oo aan mataqaanaa iyadoo dhan wirelesska ah, waa lacagaha Soomaaliya oo dhan, systemka dhaqaalaha Soomaaliya habkaas ugu dhisan yahay. Shirkadaha xawlaadayaasha isticmaala, kuwa communicationka isticmaala, kuwa saxaafadda isticmaala, wasaaradaha isticmaala. Baasaboorka Soomaaliya biologina wax la yidhahdo waxa weye waa print oo mataqaanaa identityga ku sawiran, faraha ku jira. Waxa lama diidan wey, Cabdixaafid, waxa la diidan yahay dalku duruufo adag buu ku jiraa. Qaadkoo kale hadda meelo badan buu ka degaa, meel kastuu ka dego airportadaas ayaa serviceka sameeya. Hadday markaa dowladdu technica u samayn lahayd, waxaa la islama diidanaa oo marka Somaliland laga reebo inta kale diyaaradaha iyo immigrationada iyo airportada qarashaa ku baxa. Puntland laba airport baa ku yaala, qarash baa ku baxa, shaqaalaa jooga, muxuu dad customsku waxbuu qaataa, kuwa canshuur waxbay qaataan. Baydhabo qarash baa ku baxa, Kismaayo qarash baa ku baxa. Marka waxay dowladdu inay ummadda sii kala fogeyso oo ummaddu ay noqoto shirkad. Waxa weeye canshuurta Xamar shirkad baa qaata, dekadda canshuurta shirkad baa qaata, shirkadda bangiyo ayaa ku dhex jira oo commissionka dowladda Soomaaliya dadku waxay u haystaan in bangigooda lacag lagu wareejiyo, laguma wareejiyo. Ama Dahabshiil baa lagu wareejiyaa, ama Hormuud baa lagu wareejiyaa, ama shirkado kale soo baxay oo ah. Marka waxaa laga hadlayaa mar kasta in xasarad la abuuro maaha oo laga doodo oo meel fog la gaarsiiya Soomaaliyana Soomaali ahayn. Arrintan fiisaha ee digitalka dadku wax dhibaataa may ahayn. Diiwaangelin baasaboorku digital weeye, viisu waa digital.
Dadka qurba joogga ah.
Ajnabiga arrintan qusaysaa laakiin.
Dadka Soomaaliyeed 35-tii sano dadka ugu dhalashada badan ka qaatay Etoobiya waa annaga, dadka Kenya ka qaatay waa annaga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamsi saameyn bay ku yeelanaysaa ehelkooda iyo dadkooda baasaboorka ajnabi. Marka baasaboorka ajnabi Ingiriiska, Maraykan maaha. Gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, 100% dadka middle classka ah ee ganacsatada ah ee siyaasiyiinta ah ama baasaboor Jabuutiyaan u leeyahay, ama baasaboor Itoobiyaan u leeyahay, ama baasaboor Kenyaan u leeyahay, ama qaraabadii baa. Marka waxa weeye ajnabiga ninka cadoo kale maaha. Marka waxa weeye arrimaha xasaasiga waxaa madaxweyne xalay ka hadlayay iyo carada wejigiisa ka muuqatay iyo dadka uu leeyahay la diiwaan geliyo ee barakacayaasha ah iyo tuulooyinka dalkay baabay. Marka waxa weeye madaxweyne waxa weeye iska hadlay inay iga raaliyahan iska hadla. Qof hadduu iska hadlo oo aanu ka hadlayn duruufta Xamar, Xamar tirakoobkeeda ma hayo, Xamar kuraasteeda lama hayo.
Ambassador,
Waxa weeye inuu madaxweynuhu isagu who are you is madaxweyne qaran weeye. Waxaan ahay kii gaajaysnaa, kii barakac ahaa.
Ambassador, hanaga ballaarin kii gaajaysnaa, mawduuceenu ma quseeyo hadda, wuxuu quseeyaa arrintan e fiisaha. Qofka Soomaaliga baasaboorka qaadota, aduu baasaboor Finnish aad wadataa, haddii aad damcday Turkiya inaad aadid, dood kama keenaysid inaad e visa qaadatid, feegoodana bixisid. Qofka Soomaaliga ee baasaboorka Canada haysta inuu e viisaha qaato, canshuurta uu bixiyo. Canshuurtu ma ahan wax la iska baryo, waa waajib qaran wey qof kasta inuu bixiyo. Dowladda canshuurna siin mayno ee dalkan annagaa u dhalanay, waana la xisaabtamayna, la iskuma helayo. E viisuhu in la ogaado dadka cidda imaanaysa iyo cidda ka baxaysa, canshuurtana la bixiyo. Baasaboor Soomaaliya haddaa wadatidna cidu kulama hadlayso. Xasan wuxuu yidhi jeebka gasho baasaboorkaaga ajnabi, baasaboor Soomaali ku imow, cidu kulama hadlayso. Muusan gar lahayn.
Waxa weeye weli Cabdixaafid oo dadku daawanaya ajaab wareeray. Meesha waxaa laga hadlayaa shirkad lacag samaysa. Waxaa adigu waxaan ka hadlaynaa lacagtaa la aruurinaayo. Lagama hadlayo wax maxkamad ay soo saartay, lagama hadlayo wax laga heshiiyey, lagama hadlayo dastuur, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya shuftanimo, shufto, shirkad shufto ah oo qof kastoo Soomaali oo qurba jooga. Adiga markaa lacag soo diray $100-ka, $5 commission laga qaado oo ummadda mataqaanaa shirkadda ay ugu adeegayso. Qofna ma diidana, kuma qasbanina Xamar ka dego toos Nairobi aan usoo Kismaayaan ka degaya, waxaan ka degayaa muxuu ah Hargeysa, waxaan ka degayaa Baydhabo. Waxa weeye duruufaha dadkan xuduudkan ka soo gelaya. Waxa weeye lacagtani shirkad baa loo samaystay, baasaboorka la mid tahay. Waxa weeye wixii meel bay ku dhacayaan. Maa lacag dekada shirkad baa loo samaystay, oo tii guryaha cashuuraha shirkad baa loo samaystay. Wixii waxay ku dhacayaan arrin musuq maasuqa oo guddiga musuq maasuqa la baabashay. Marka waxa weeye musuq maasuq Xasan bay ka bilaabanaysaa. Hadda Xamsa kusoo biiray oo sharciga yiri wax dowladda raalli ka aba in dadka la barakiciyo, la xoogo. Marka waxa weeye yaan ummaddan qurba joogga, war qurba joogna dalka Soomaalida ganacsatada bangiyada iskale iyo Bangi Salaama wuxuu ku yaalaa Jabuuti, shirkadda ugu weyn ee Hormuud. Waxa weeye waxay ku shaqaysaa iyada istaafkeedu muxuu ahaa systemka Jabuuti. Ganacsatada waxay ku shaqaysaa systemka Kenya oo waxay ku shaqeeyaan systemka Ethiopia. Waxaan markaa yaan ummaddan layska horkeenin. Haddii markaa la yidhaahdo shirkadaan u samaysanaynaa oo dadka lacagaan ka qaadayna, airportkii Garowe lacag heli maayo, oo kii Kismaayo heli maayo, oo kii Baydhabo heli maayo. Anu waxaan ka dooday waxa weeye waxaan ay Xamse iyo madaxweyne ka yimid. Waxa weeye waddanku golayaal sharci dejinuu leeyahay, waddanku guddiyuu leeyahay. Marka waxaan weliya Cabdixaafid waxaan ka hadlaynaa waxaanay sharci constitution ah iyo sharci ma soo marin, xeer dejinna ma soo marin. Xasan maaha ninka caddaynaya Soomaaliya, isaga maaha, isaga ilmihiisa qaar baa Soomaali ahay. Marka waxa weeye Xamsaha hadda meesha ka hadlaya.
Ilmihiisa qaar baan he.
Qaar ba Kenya deganaayeen markuu madaxweyne loo dooranayay. Basoor Xasan basoor Kiyaan haystaa, waa la wada ogyahay. Xasan iyo basoor Kiyaan haystaa. Dadkani duruufaha ku qasbay dalka baasaboorka waddankan Finland jooga. Aniga hadda 35 sano baasaboorka Soomaaliya ama Britanka joogtay ma aqoonsana baasaboor Soomaaliya. Maxaa dhacay de? Qofka immigrantiga ah ee dalka soo gelaya duruufo adaga AU-da ilaa hadda systemka Soomaalida ma aqoonsana, meelo badan lagama aqoonsano. Marka dadku saasay ku dhiban yihiin. Marka waxa weeye dowladdu inay mushkulad abuurto oo reer wasaaro airportka tago oo wax isaga aan khuseen iyo musqulo aan khuseen. Meeshan shirkad Turkiya joogto oo leeyahay Favori oo muddo joogto, wuu og yahay. Soomaali waxaan ma haystaa shirkada Turkiya samey airportka xoogaa lagu haystaa.
Cisbitaalka Digfeer xoogaa lagu haystaa, waddankii ciidamo shisheeyaa jooga. Waxa ka dhacay loo yaqaano.
Dowladda Turkiga ku wareejisay isbitaalka Digfeer sama xukuma haysa.
Ay wuxuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayay wasiirka meesha muxuu joogaa maanay muxuu war ra-iisul wasaaruhu cisbitaalba ma tago oo xabsi ma tago oo iskuul ma tago, meel private oo shirkad joogto mu shirkadda u yeero, shirkadda waa ka ceyrin. Marka waxa weeye, Cabdi Xaafid walaal, waa la iswareerinayaa. Ummaddan caqliga u saaxiibka dadka Soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacaan. Laba choice Soomaali u taal: ama inay qabiilka ku dheganaadaan ama inay Soomaalidu qarannimo oo badbaadiyaan carruurtooda, because generation ahaan waxaan u eegnahay hadduu nin kasta iska riyoodo oo wuxuu rabo ku riyoodo, ama maamul goboleed ha joogo ama dowlad waddanka go'is ha noqoto, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee generationka soo socda unbay dhibaato u tahay.
Waaya Ambassador, haddii aan ku fahmay mawduucan aan ka gudubnaan rabaa. Hadalkaagu wuxuu daaran yahay in e-visa la helo, wax la controlo, wax la ogaado, dhibaata kuma jirto, laakiin mushkiladu waxay tahay in wixii kasoo xarooda ummadda loogu adeego oon la musuqinin. Saasaan hadalkaaga u fahmay haddaan khaldanayn. Ambassador, waxaan la socnaa 13-kii bisha waxaa la dilay Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi. Dilkiisu waxa uu dhaliyay hadalhayn aad u fara badan. Maxaynu kala soconaa dilkaas iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland kusii qulqulaya? Soo dhow.
Marka hore caaqilka la dilay Allah u naxariisto, Ilaah baa naga og. Inkastoo Maraykanku sheegtay waxa lagu dilay iyo wuxuu ku eedeeyey, waa wax ku cusub taariikhda Soomaalida dagaalada sokeeye in nin dhaqameed reer caaqil u ah in la abbaaro oo aan markaa aan ka mid ahayn xoogga islaamiyiinta ah ee dee mataqaan la dagaalamayo ama dowladaha maamul goboleedyada ama dowladda federaalka sida Al-Shabaab, Daacish. Marka waxa weeye arrin 13 September arrintii Dhahar agteeda ka dhacday, Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi lagu dilay, waxay ahayd wax shoog ah. Maraykanku wuu sheegtay, wuxuuna leeyahay dowladda federaalka ayaa mataqaana annaga amarka aan ka qaadanay. Dowlad Maraykanku wuu sheegaa markuu Puntland yidhahdo Puntland baan kala shaqaynay. Waa kii dee saraakiisha Maraykanku ay hadlayn lahayd Puntland annagu waxaan u keenay xogta, waxaan u keennaa mataqaana saboorka duqeynta. Dowladda federaalka waa saas. Marka Maraykanku wuxuu hadlayay inuu dowladda federaalka la shaqeeyey, gaar ahaan hay'adda NISA oo arrimaha qaabilsan oo tiraahda Al-Shabaab, nin Al-Shabaab meesha lagu dilay. Caaqilkiina waxaa lagu shaabadiyey inuu Al-Shabaab ahaa. Marka xaaladda Puntland iyadoo arrintii la dhacaysa shirkii Waqooyi Bari ee Laascaanood ayaa hadda gobolka Sanaag calanka Puntland 3 cisho ilaa 5 cisho kacdoon baa ka socday. Maanta waxaa ka degay Xasan Shire Abgaal oo ahaa wasiirka hore maaliyadda ee doorkii hore Siciid Deni. Marka waxaad moodaa in dowladda federaalka Xasan Maxamed hogaamiyo inay culays badan soo saarayso, iyadoo markii horena ay dhibaato badan u jirtay oo dagaalkii Daacish oo qarash badan ahaa, xeebihii mataqaanaa Xuutiyiinta iyo badda cas oo xiran, ganacsigo iska yaraaday, mataqaanaa financialka adduunka oo mataqaanaa dadkii lacagaha heli jiray ama shaqooyinka oo yaraaday ama waxa ka yaraadaan dalalka galbeed. Marka Puntland duruufo adag ay ku sugan tahay. Marka haddaanay waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah aanay tashan, arrinta caaqilka in wax laga bartaa fiican oo la baaro maxaa ka jira inuu ninkan caaqilka uu dembiile ahaa iyo inaanu ahayn. Ma dhici kartaa in caaqilalkan la dilo? Siyaasiyiinta reer Puntland ee kasoo shaqeeyey Puntland danta ugu jirta maxay tahay hadda in lagu dagaalamo Garoowe, in lagu dagaalamo Boosaaso, in lagu dagaalamo Laasacaanood, in lagu dagaalamo? Maxaa dan ugu jirta? Dadku hadda iyo meel xun taagay. Marka duruufahaas adag ba Puntland ka socda.
Puntland waxaa lagu eedeynayaa waxay uga aamusan tahay dilka caaqilka. Arrintaa maxaa ka ogtay?
Puntland waxba shaqa kuma laha. Waxa weeye eedeynta Imaaraadka, dowladda Imaaraadka. Puntland waa dowladda kaliya humanitarian ka caawisa oo mataqaana hay'adda Bisha Casa Imaaraadku deeq badan bay keentaa. Ganacsiga bagaashka ah ee Puntland ay hesho inta badan Imaaraadku ka yimaadaa. Mataqaanaa ciidamada basic
Ambassador, su'aasheedu waxay ahayd waxaa lagu eedeynayaa inay ka aamuseen, aysan ka hadlin oday dhaqameed deegaankii ah, qoys weyn oo fac weyn oo Soomaalida taariikh kula kasoo jeeda. Way ka tacsiyin kareen, annagu shuqul kuma lahayn bay oran kareen, waxay ka ogyihiin bay sheegi kareen. Inay ka aamusaan maxaa keenay? Su-aasheedu saasay ahayd. Bajaajka Dubay laga keenaa ii dambeeya.
Waa kuusha waxaan ku iri Puntland arrin xasaasiya weeye. Puntland arrintan Maraykankaaba sheegtayba ee Puntland khatari gashayba.
In dad la laayo oo mataqaana wixii laga dhigo madaxweynaha Siciidani baa dilay, Cismaan Maxamuud Warsangeli baan nahay, waa aarsanaynaa, rag kalea iska dilaynaa, inay idaacadaha la soo fadhiistaan dad Puntland. Marka Puntland waxaanay Puntland way tagtay, booliis bay u dirtay, waxay soo caddaysay inuu keligii uu qofku dhintay, inuu caaqilka Cabdillaahi Cumar Cabdi inuu keligii dhintay.
La dilay, dhintay.
Marka Puntland ilaa hadda kolley way hadli doonaan, madaxweynaha ka hadli doona. Marka hadda waa arrin xasaasi ah. Kacdoon baa la sameeyey, carabka Imaaraadka la gubay, Imaaraadka lagu eedeeyey. Marka hadda ka horna watay Imaaraadka eedeyn badan ka socotay, niman social media ka hadla oo mataqaanaa aad u propagandeeya Puntland ciidamaha lagu tababaraa Suudaan aada. Marka waxaad moodaa in hadalka hadda maanta keliya Xasan Shire Abgaal markuu tegey kor baa loo qaaday. Waa nin reer Garoowa, waa wasiir hore, waa shaksi caadi ah. Mataqaanaa Guuleed oo siyaasi ah way tagaan, Axmed Cawad waa tagaan, Cabdirashiid Mutaac wuu tagaa. Waxaad moodaa in si gaara target looga dhigaa in bulshada iska hor keeno, shirkii Gaalkacyo iyo waadugii wixii ka dhacay Mudug Conference, waxyaalo badan. Marka waxaad moodaa in Puntland mashruucu ku socdo oo la iska ilaaway horumarkii dekadda Garacad, horumarkii dekadda Boosaaso, wadooyinkii, oo dadka la mashquulinayo. Taasna waxa yaa kama socoto Xamar ee siyaasiyiinta reer Puntland ama xildhibaanada hore noqoto ayay ka socota. Marka waxay ka faa'iideen ma garanayo haddii qabaa'ilo isdilaan, wax kale ma jirto, meesha ma yaalaan.
Mar kastoo aan iswaraysanaan iyadoo halkan Puntland wax positive keliya ka sheegta, aduma dhinaca ka raran?
Ma wax anigu waxa weeye positivekaasi waxa weeye anigu asal ahaan nin reer Puntland soo jeedaan ahay. Waa meel ilaa iyo 700 kilomitir amni ah, Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Dadku iyaga is amni iska yeelay. Waa dad mataqaanaa barakacyaal kasoo ahay koonfurta Soomaaliya, kasoo kacay oo mataqaanaa ku noolaa Beledweyne, ku noolaa Dhuusamareeb, ku noolaa Balcad, ku noolaa Jawhar, ku noolaa Marka.
Taariikhdaas waa ogahay, laakiin adigu ma dhinac baa ka raran tahay ujeedada mar walba? Mar walba khayr baa ka jiraa tiraahdaa, dhibaata hadee dhacda xataa waa qarisaa, waa lagugu eedeynaya.
May, anigu waad ogeyd halkan doodo badan baa ka jeeda. Taas anigu baad igu daleeday. Maa waad ogeyd Siciidani anigu ra'yi ahaan waa kasoo horjeeday. Hadduu doorashada helay isaga u taallay. Anigu ra'yi ahaan waa kasoo horjeeday, haddana waa kasoo horjeeda. Maxaa dhacay? Systemka Puntland ee golaha baarlamaanka markasta waa sheegay inaanu wax shaqaynin ahayn, inay Puntland reform u baahan tahay, inay dadka Puntland ka tashtaan. Ee maxay kugu taalla? Puntland isim ma laha. Meeshan aan ka idhaahda hadda caawan ley, Puntland isim ma laha, wadaad ma laha, siyaasi ma laha, bulsho ma laha, dadka unbaa shacab ah dowladnimada ku nool. Marka waxaan Puntland ku ammaanaya, Baantuuri baa ku nool, Digil Mirif baa ku nool, Hawiyaa ku nool, Carab baa ku nool, Oromaa ku nool. Waa deegaan multicultural. Intaas waan Puntland ku ammaanaya.
Wiilka Digil iyo Mirifka oo Puntland joogo gurigiisii uu jooga multicultural waxaa leedahay qowmiyado kala duwan oo isku biiray.
Waxaan ka wadaa Soomaali orientalkii hore loogu isdhexgalkii Soomaalida. Ninka reer Gaalkacyo wuxuu ku noolaan jiray Marka, kalluumaystuu noqon jiray. Waad ogeed mashaariicii Sablaale, Dajuuma, dad isdhexgal. Dadkan waxa way beeray, Baantugu beeray dega, laba webi kasoo webiga Jubba iyo Shabeelle kasoo guureen, dhul kulul bay yimaadeen oo badda casa, nolol bay ka samaysteen, way nabad bay ku heleen. Ma waxaa runtaa qaribaad leedahay haddaad falanqeyn tahay? Waxaan ka hadlaya Puntland example waxay u tahay mustaqbalka Soomaaliya, dadku inay isku dhex noolaadaan.
Waaya, gabagabadii waqtiga aad noo eryanaya, adoo raalli ah, fiisa dalkugalka Jarmalka iyo Somaliland maxaynu kala socnaa?
Waxa weye dalalka reer Yurub, Jarmalku qaxooti badan Soomaaliyeed buu hayaa. Arrintan dalkugalka wuxuu wax wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalku waa markii ugu horreysay ay faafisay in mataqaana dadkooda shacabka ay ka fogaadaan marka hore gobolka Geeska Africa, colaadaha Suudaan iyo colaadaha Itoobiya. Marka waxay tiri laba immigration baa jira. Immigrationka Somalilandna kula dhilgalay haddaad diyaaradaha Ethiopia Airline, Dubai Airline, mataqaanaa Daallo Airline aad raacdiin, immigrationka dowladda federaalkana kula dhilgaleeya. Marka waxa weeye waxay u digaysaa dadka baasaboorro Jarmalka ah haysta. Marka arrintaasna waxay signal u tahay, maadaama Jarmalku ka mid yahay dalalka Yurub waaweyn, in hadda la soo gaarayo in Soomaaliya loo kala saaro laba nidaam, oo nidaamka Somalilandna waxooda loo ammaan geliyo, maadaama deeqdooda hadda toos loo siiyo oo marna aanay ka caban in deeqooyin hayso, in haddana hawada iyo immigration lagu kala baxo. Maxaa dhacay? De badda cas waxay noqotay meel xasaasi ah. Marka muhiimaddan aad maqashay idaacada aad ka maqashid Maraykanka doonaya Berbera iyo Baamanda, mataqaanaa xaaladan Xuutiyiinta oo socota. Marka waxaad moodaa inay hadda dowladda Jarmalku ay ku dhiiranayso Inay Soomaaliya ku tilmaantay laba immigration ay leedahay, immigration Somaliland iyo immigration dowladda federaalka.
Ambasador, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya. Daawada idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, haddii Allah Raxmaanka keliga raalli ka noqdo, toddobaadka soo socda.